Qoray dambe haddaa soo qaadataan, maanta waa laydin daayo, meesha ka timaadeena laydinku celshay. Marka dambe marka laydin qabto idinkoo jeebaysana, garsoorka dalka laydin doonaa. Mustaqbalkooda uga fakareenna waa uga mahad celinaynaa. Gabagabadii waxaan leenahay, waxaan digniintii ugu dambeysay mar kale u dirayaa kuwa siyaasiyiinta ah: afka inaad ka hadashaan xaqa u leedihiin. Maanta waa soo dhammaatay in qof siyaasad uu qoray ku raadiyo. Waa u soo joognaa, dhallinyaraan nahay, saraakiil baan nahay. Amniga dalkan iyo dadkan dad u dhaartay oo inay u dhintaan raba oo u daadshaan raba u jooga. Dal walba dadkiisa ilaashada, dalkan dad ilaashanaya uu leeyahay. Waa dhammaata waqtigii qorayga. Qoray dambe haddaa soo qaadataan, maanta waa laydin daayo, meesha ka timaadeena laydinku celshay. Marka dambe marka laydin qabto idinkoo jeebaysana, garsoorka dalka laydin doonaa, maxkamad horgeyn doonaa, laynkagama hari doono maanta wixii ka dambeeya. Midii dhacdana in laynkaga hara maahan. Dad qofka muwaadinkaa dhiiggiisa hadur maahan, dhimashadiisu hadur maahan, hantida baaba'ad hadur maahan, laynkagama haraayo. Waa socotaa dacwadooda, waan ku socone. Laakiin haddii mar kale ay isku daydaan, mar dambe waa inkaga dhammaatay inaad idinkoo xora ka baxdaan, inta soo abaabushaan wixii shalay saddexdii maalmood dhaafay ku hayseen caasimaddan ayadaas. Midaanay mid ka darana waa la kulmaysaan, waana laydin xiri doonaa. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed garsoorka dalkaa laydin goy doonaa. Ummadda Soomaaliyeed markhaati ka noqon doontaa idinkoo la maxkamadaynayo. Waxaan idin leenahay, inku boorinaynaa, xisbiga furta, guddiga doorashooyinka taga, afka ka hadla, doorasho dalkan doorasho u aaday, aragtidiina dadka ku qanciya, ha laydin soo doorto. Innaga idinkoo madaxaan in la shaqayn jirnay, waa la shaqayn jirnay. Shariifaan la soo shaqeynaa soo madaxa, hay'adaheena ammaanka iyo saraakiishaan shaqaynayso dhan waa la soo shaqeeyeen. Xasan Cali Kheyre la soo shaqeeyeen, Farmaajo la soo shaqeeyeen, madaxweyne Xasan Sheekh la soo shaqeeyeen. Beriya haddaa guulaysateen layn la shaqeynaa, laakiin waa markii cod laydinku soo doorto, ma aha markaa qora ku timaadaan. Qof idiin imaanaya oo qof laynka yeelaya ma jirto inaad qora dambe wax ku raadisaan. Qoray wakhtigiisii waa dhammaaday, maanta ugu dambaysa. Hubkaas aan soo qabannay ayaan rabaa idin tirihiisa inaan la wadaago. Hubkaas runtii waa hubkii ay mucaaradka nimanka ah ee halkan yimid ee qaswadayaasha ay ku dagaalamayeen intiisa badan. In kale oo ka midana guryaha waxaa lasoo qabta 17 beeka ama u badan hubka iyagu ay wateen, lix dhashiike, 14 baabuur, hal bitam, hal maaragtay muxuu ahaa shamshuutar, aaka, aakayaal tira badan ood aragteen iyo rasaas sabano oo gaaraya afar, sabano gaaraya ilaa shan xabo. Runtii sidaa la socotaana ka badanna baabuurtay saaran yihiin. Waa intaan hadda tiro koobnay, dibaan kasoo faahfaahi doonaa. Howlgalkuna wuu socdaa, waan idin wici doonaa, idinla wadaagi doonaa. Gabagabadii waxaan leeyahay, qofkii qora haystow, intaan lagu imaanin qoraga iska keen, iska soo dhiib. Qoray sharci daraa kana Allah ka dhige, basooladna Allah ka dhige, aysan dowladu kugu ogeyn ama dowladu aysan lahayn oo meel lagu tala waardiyeynayna. Waxaa la rabaa dowladda og tahay haddaa basoolad haysato, wax basoolad ka badan qof loo ogolyaa lama arko inuu meel ku waardiyeysay aaka ka badan. Sebanaan la ogoleen, beekii amaan la ogoleen, dhashiikey seban iska daa, hoobiye iska daa, biitaam iska daa. Runtii waa ayaan darro, waa wax loogu talagalay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida looga hor yimaado oo aad arkayseen oo beebaha lagu gubayay.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.